Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa sheegay in abaare iyo xanuuno aan la garanayn ka jiraan qeybo ka mid ah Jubbaland, islamarkaana ay dhibaato ba'an ku hayaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda qeybo ka mid ah Jubbaland, taas oo khatar ku ah nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira qeybo ka mid ah Jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami ah iyo gargaar deg deg ah oo ay helaan dadkan tabaalaysan. Waxa uu madaxweynaha ugu baaqay dhammaan hay'adaha gargaarka iyo cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan inay tahay hadda xilliga ugu habboon ee gurmad deg deg ah loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ay waddo dadaalo wax looga qabanayo xaaladda hadda taagan, islamarkaana qiimeynta ay la hadda sameeyeen ay muujinayso in loo baahan yahay gargaar caalami ah oo wax lagaga qabanayo saameynta abaaraha jira ay geysanayaan. Abaaro baahsan iyo biyo la'aan ayaa xilligan ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana abaarta ku laaday xoolo fara badan oo ay lahaayeen dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah, iyadoona nolosha ku adkaatay dadka ku nool deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo deegaano kale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.